Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn FBI da oo shaaca laga qaaday inay baaritaan ku samaysay madaxweynaha dalka Mareykanka, bal inuu la shaqeeyo islamarkaana uu adeega u yahay dalka Ruushka. Arrintaas ayaa cirkaas ku shareertay warbaahinta Mareykanka iyo madaxweynahana waxaa kala haysta markaasi jahawareer kamid a kuwii ugu waaweynaa ee dalka Mareykanka soo mara. Dowladda dalkaasi Turkigu markii ugu horeysayna waxa ay iib geysay islamarkaana laga faasaxday diyaaradahan cidiwadin ee waxduqeeye droneska loo yaqaano, iyadoo sheegtay inay horumar ka sameynayso dhinaca iibgeynta iyo suuqgeynta hubka casriga ah. Qubrusna waxa ay ku baaqday in ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay halkaasi laga saaro, islamarkaana lagu bedelo lacagta malaayiinta doolara mid wax loogu qabanayo arrimaha dhinaca kale ee nabadeynta labada Qubrus. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Mediana, May waxa ay baryaysaa in ay, ama gabadha Theresa May la yidhaahdo, waxay ka tuugaysaa xubnaha baarlamaanka ee dalka Britain inay maalinta saalisada ansixiyaan qaraarka Brexitka ee ay doonayso inay dalkeeda uga hayo ama Yurub inteeda kale, balse arrintaas ayaan u muuqan mid jixinjix ay ka sameynayaan aqalka Commonska ee dalkaasi Britania. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 13-kii Janaayo 2019 oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida. Waa maalinimo Axada, qaybtana qaybtii koobaad. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijyada sida uga qayb qaadanaysaa islamarkaana afkaarta yaab kale iyo doodaha waaweyn waxa ay wax weyn ka tarayaan markaasi in aad runtii aynu fahanka dunida iyo halka aynu ka taagannahay. Daawadayaasha qiimaha leh, dadka Soomaalida ah aynu ogaano kolkaana annaguna waxaan idiin ballan qaadi doonaa, haddii Eebbe idmo, inaanu xoojino wararka wacaalaha iyo weliba baaritaanada dhinaca wararka diblomaasiyadda ee aada uga barateen alaaba Horfadhi Media. Aan ku bilaabo qaybtan islamarkaana aan ugu horeysiiye ee hoteel weyn oo laga dhisay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi Turkiya ayaa la joojiyey kadib markii qoditaanka hoteelka laga helay wado weyn oo caalami ah oo aasnayd, taasoo 2000 oo sannadood ka hor la dhisay, gaar ahaan xilligii loola jiray boqortooyadii Byzantinka. Sida ay sheegayaan dadka gacanta ku hayay ayaa waxa ay sheegayaan in xilligii ay xukumayeen Romankii bariga Yurub xukumi jiray loo jiray Byzantine ay runtii la sheegay in wadadaas ahayd wado aada u weyn oo caalami ah oo isku xidhi jirtay gobollo badan oo dalka Turkiga ee markaasi bariga Yurub oo dhan iyo dalka Turkiga isku xidhi jirtay. Hoteelkan oo ay dhisanaysay mid kamid a shirkadaha waaweyn ee hoteelada ee dalkaasi Turkiga ayaa sida qoditaanku u socday waxa uu kusoo baxay meel markaasi u eegan waddo ah oo dhaabnayd, taasoo kolkii la doonayay in la qodo dhulka loogu talagalay in loo aaso ama loo qodo hoteelka ay kasoo baxday, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo ama degmada la yiraahdo halka laga dhisay ahayd Kadikoy, sida ay sheegayaan xubnaha markaasi ku sugan magaaladaasi iyo weliba saraakiil dhinaca saynis yahanada halkaasi tegay. Gaar ahaan xaafadan ayaa ah xuduudda dhinaca khariirada ama qaaradda Asia ku taalla. Sida ogtihiin, Istanbul iyo dalka Turkiga labada qaaradood Asia iyo Yurub uu dhacaa. Mararka qaarkood maraynu ka hadlano arrimaha taariikhda dalkaasi ayaa laga yaabaa inaynu kusoo darnay, daawadayaasha qiimaha leh. Marka sideeda ugu jahawareerin ayaan taas rabaa inaan saa u caddeeyo. Kadikoy, gaar ahaan waxaa la yidhi xaafadda iyo deegaanka deriska loo yaqaano Ibrahim Mega ayaa waxa ay heleen, baa layidhi, dadka qoditaanka halkaasi ka qodayey calaamado muujinaya in loo dhacay wado highway ah, wadooyinka waaweyn oo halkaasi ka muuqda. Waxaana la sheegay in kolkiiba lagu wargeliyey hay-adda la yidhahdo Istanbul Cultural and Natural Heritage Preservation, taasoo board, gaar ahaan guddiga dhinaca ilaalinta dhaqanka iyo weliba arrimaha taariikhiga ah ee magaalada Istanbul u qaabilsan ee qaranka dalkaasi Turkiga ay kor ka maamulaan, taasoo ah in ay muhiim u tahay marka la ogaado arrimo noocaas oo kale. Kolkaana waxaa lagu dhawaaqay in wadadan la dhisay 2000 oo sannadood ka hor, gaar ahaan xilligii baa layidhi ay haysteen, baa layidhi, qoomiyadii ama dadkii loola jiray Byzantine ee ahayd mid kamid a quwadihii soo maray caalamka, gaar ahaan taariikhda kolkaasi la asaasay ay ahayd bishii May 11-keedii lagu qiyaaso in la asaasay boqortooyadaas la yihahda Byzantine oo Romaankii hore ee gaar ahaan bariga Yurub maamuli jirtay. Waxaa lagu qiyaasay in la asaasay bishii May 11-keedii sanadkii 1303-dii taariikhda AD la yiraahdo, waa ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Waxaa la sheegay in ay arrintaasi ay mar kale muujinayso sida haddii dhulka markaasi baaritaano xoogan lagu sameeyo ay u noqonayaan kuwo qaarkood taariikh arrimaha kasoo baxaan. Dowladda dalkaasi Turkiga oo iyadu dadaal ugu jirta inay hanato inay noqoto mid kamid a dalalka adduunka ugu taariikhda badan, islamarkaana ay soo jiidato indhaha caalamka iyo maalgashiga iyo weliba dadka dalxiisayaasha si ay balaayiin doolar uga hesho, ayaa islamarkaaba waxa ay joojisay dhismihii hoteelka halkaasi ka socday. Halkaad nagala socotaani waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda.
Gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaal, intaynaan ka bixin wararka dhinaca Turkiga ku saabsanna, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya malaayiin doolar oo ay ku kala seexdeen 12 diyaaradaha waxduqeeya ee cirka aan cidi wadin ee Turkigu hagaajiyo, iyadoo taasi ay ka dhigayso mid ka mid a dalalkii ugu badnaa ama dalkii ugu horreeyey ee hub intaa leeg ama lixaadkaa leh, gaar ahaan diyaaradaha ay Turkigu hagaajiyeen. Waa diyaaradda la yiraahdo Bayraktar Tactical Hawk ama waxaa loo soo gaabiyaa TB2, oo ah diyaarado aan cidi wadin oo duqeeya bosishano ama meelo waaweyn oo caalami ah, islamarkaana xataa awoodu leh inay duqeeyaan cirka kasoo duqeeyaan maraakiibta badda taagan iyo weliba goobo kale oo cayiman. Islamarkaana waxaa la sheegay in arrintan ay soo dedejinayso hanka Turkiga uu doonayo inuu kolkii ugu horreysay uu ka baayac mushtiro diyaaradaha aan cidiwadin ee droneska, gaar ahaan kuwa awoodda lixaad kale u leh inay wax duqeeyaan. Madaxweynaha dalka Ukraine oo isagu halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi: waxa ay tahay, ayuu yidhi, tallaabo kale oo muujinaysa in diyaaradaha waxweeraraha ee ah noocii ugu dambeeyay caalamku hagaajiyo ay fursad u siinayso, islamarkaana karti u siinaysa in ciidankeenu ay si daran ugu dagaal tagaan, islamarkaana dalka lagu qalabeeyo ciidankiisa qalabka sida, annagoo la falgelayna, ayuu yidhi, sida casriga ah ee diyaaradahan qalabka missileska la yiraahdo ama gantaalaha loogu habeeyey ama loogu asteeyey, buu yidhi, taasoo markaasi fududeynaysa markii nala fahansiiyey, ayuu yidhi, oo muddo ay arrintani socotay inay si fudud u burburi karaan dhammaan baabuurta gaashaaman ee dhulka marasa iyo weliba goobo kale oo cayiman oo ku yaala badda gudaheeda si ay uga hortagaan cadow kasta, ayuu ku yidhi hadal uu halkaa ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Petro Poroshenko. Mr Poroshenko ayaa intaasi ku daray in dowladda Ukraine ay sii wadi doonto cilaaqaadka baahsan ee la leedahay dowladda dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa waxa ay sheegtay in habaynta iyo weliba kabayc mushtarka hubka noocan oo kale ah ay ka dhigan tahay waxay ugu yeedheen tallaabooyin dhinaca horumarka militariga iyo qalab soo saarista oo dowladda Turkigu ay damacsan tahay. Waxayna sheegeen in muddo sanad gudihiisa lagu gaadhsii doono ama lagu hubee doono qalabkan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Turkiga isaguna waxa uu sheegay in ay heshiiskan uu ahaa heshiis ay horey ugu heshiiyeen labada dal oo diyaaradaha droneska la yiraahdo ama diyaaradaha aan cidi wadin ee ayagu ah kuwa wax duqeeya ay horey ugu heshiiyeen. Bartiisa Twitterka ayuu wuxuu kusoo qoray madaxweyne Erdogan in ay sii wadi doonaan Turkigu inay saaxiibtinimada ay ku saleeyaan wuxuu ugu yeedhay isxishmeyn iyo wax kala iibsi xoogan. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ah dowladda kaliya ee dalal aada isku diidan saaxiib la wada ah. Tusaale ahaan, dalka Turkiga iyo dalka Ukraine iyo dalka Ruushku cilaaqaadkooda aad buu u xun yahay, islamarkaana dagaal ayaa dhowr jeer dhex maray, iyadoo hadeertadan xiisadooda weli cirka isku shareersan tahay kadib markii dhowaan ay badmaaxiin ay ka socda dalkaasi Ukraine ay Turkigu ay aan idhaahdo Ruushku qabsadeen. Hase yeeshee Turkigu hub ayuu ka iibsadaa Russia, sidoo kalena wuxuu u iibgeeyaa alaabo iyo wax soo saar kale oo ay arrimaha beeruhu ka mid yihiin. Haddana sidoo kale dalkaasi Ukraine waxa uu cilaaqaad dhow la leeyahay, waana qaab ka mid ah siyaasadaha dhinaca istiraatiijiyadda ee loo yaqaano siyaasadaha isku wadista iyo dhib la'aanta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Canadana wuxuu ku dhawaaqay in uu qaadanayo dad gaadhaya 1 malyuun oo ruux oo soo galooti ah, iyadoo baarlamaanka dalka Canada ay ansixiyeen in loo ogolaado soo galooti ka badan 1 malyuun oo ruux inay yimaadaan wadankooda 3da sannadood ee soo socota. Tiradan oo ku dhow 1% dadka ku nool wadanka Canada oo dhan ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Canada 286,000 dad ka badan ay haatan ay qaadanayso, islamarkaana ay qaadan doonto sanadka soo socda, halka ilaa iyo sanadkii 2017na ay qaadatay. Waxaana la filayaa in dad gaadhaya 350 ay sharci deganaanshaha ka helaan sanadkan gudihiisa, dadkaasi oo ay xaq yeeshaan inay helaan sharciga deganaanshaha dalkaasi. Waan u mahadcelinayaa tirada badan ee soo galootiga ee dalkeena imaanaya, waxayna taasi ka dhigan tahay wadankeenu inuu noqday mid awood u leh, islamarkaana awoodiisa kor u qaadno kuna faraxsan, ayuu yidhi soo galootiga wasiirka dhinaca socdaalka u qaabilsan ama soo galootiga u qaabilsan dowladda Canada, Axmed Xuseen, oo ah wasiir isagoo asalkiisu Soomaali yahay. Axmed Xuseen oo laftiisu qaxoontinimo ku tegay dalka Canada, asalkiisuna yahay Soomaali, ayaa aaminsan in dad badan oo imaanaya dalka Canada ay gacan ka geysanayaan horumarka wadankaasi oo uu dadkiisu sii gaboobayo, islamarkaana ay hoos u dhacayaan caruurta ku dhalanaysa iyo dadka da'yartaa ay dalka aada ugu yartahay. Mowqifka ay qaadatay dowladda Canada ayaa ah mid markaasi aada uga soo horjeeda mowqifka ay dowladda dalka Mareykanka, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Donald Trump ay ku dhaqmayaan, iyadoo ay sheegeen inay iyagu doonayaan inay hangool faraarale iskaga qabtaan dadka soo galootiga ee kusoo qulqulaya dalkooda. Dalka Canada ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan in ay ka faa'iideystaan dadka soo gelaya, islamarkaana shaqo abuurista xooggan iyo ballaadhnaanta dalkaasi ee dadyaraantu hayso ay dadka uga faa'iideeyaan. Dalka Canada waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo ay siiyeen magangelyo gabadh sheegtay inay kasoo carartay qoyskeeda oo kasoo jeeda dalka Sacuudi Carabiya oo leedahay Raaf Al Qanuuni, taasoo iyadoo lagu soo dhaweeyey dalkaasi Canada kadib markii ay magaalada Bangkok ee Thailand ay kasoo qaaday dowladda dalkaasi Canada, kolkii ay sheegtay in ay ka takhalusayaan qoyskeedu haddii aysan helin magangelyo siyaasadeed. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media hama ogaanina daqiiqadaha soo socda.